Aniga ashaadaada ii qabtay, waa gartay, waa gartay. Adigu caawa ma waananta mise waa dhan tahay? Ta kale, inaad haddaa adeer wax u doonaysid, sideedeedna adeer ee booso ku aasan wax mau doonanaa. Ninkan waa nool yahay, waa nin xayi ah, halkaa joogo, waqooyi bari joogo. Shalay olanay, maanta olanay, hadda xidhna sharcigiisa xidhay hadduu soo dishay. Laakiin kuweenii la dilay ee dhintay ee shalay inta la yiri Daacish Al-Shabaab baa qarxisay ee halkan la maray ee suldaanka Suldaan Maxamed Dhahar aanu ka hadlin oo Suldaan Siciid Cabdisalaan ka hadlin oo Warsangeel oo dhan eedda leedahay, in adeer gacal iyo kuwa maxaynu u doonan weynay oo caawa kuwii gunti guntu dhashay caawa hoosta u gashanaysaa? Ninka Dhulmaanta ama ku dilaya ama ku noolaynaya, dowladna waa wada leenahay, ma fahanta? Laakiin kuwii shalay dowladda wada lahayn waa kuwii aweeradan qarxinayay. Anu hal mid baa inaad ku dhahaya gacni fiirsi, waxa la caanaha fiirsi, caanaha fiirsi loo dhan iyo hadal aan fiirsi loo dhan feeraga wax yeelaan. Inaad hadallada aad leedahay ka fiirso, Siciidow, waa Siciid Yaqoomow, inaad ka fiirso. Anigu kuma lihi halkan lacaytan sidan dee godhoba halkan degtaa, laakiin inaad gacal iyo kuwii shalay adeeradeen me aasay ee isirjoog ku aasay baad maanta halkan usoo fadhiisaa leedahay waa laandheere. Inaad intaasan kugu didanay anigu doqonina taas ku tahay. Inaad gacal Siciidow, waxaad khaladkaana waa kaa qaban karaa, adna khaladka waa iga qaban kartaa. Waa sharciyan inaad khalad kaa qabto, adna khaladka iga qabatid. Laba nin adeero nahay. Waxaasaad ku khaldan tahay waad oranaysaa, Sultaan Saalaxow. Ana Siciid Aqoon waxaasaad ku khaldan tahay waa ku oranaya. Waa inaan ku qabtaa sida hadda leedahay ashaadaan kuu qabtay oo waddanka kugu toosiyey, waa inaan adna waddanka kugu toosin karaa. Ku oran karaa inaad xaqa xaqaas ku xun tahay. Maxaa Siciidow inaad ermuud ka soo baxo, ma adaa khaldan mise anaa khaldan? Sideed oday baa inaga maqan, halkaasay yaalaan, halkaasay shalay lagu dilay, kama aynu hadlin. Sida Cabdilaahi Deni baa dilay, kii maanta dilay inaad in qoro sarxay, inaad maalin ceeb kugu ahayn, ceeb ma kugu tahay mise kuma ceeb ba inaad kugu tagaali? Marka inaad anigu waxaan qabaa ninka yidhaahdo baalkiyow, inaad waxa weeye hadalka u fiirso. Odagana waa hadlaya, mana xidhna oo wallaahi ma xidhna oo bilaahi ma xidhna oo tallaahi ma xidhna baa anaa kugu dhaaranaya. Jeella kuma jiro, wax kale kuma xidhna.
Way,
Arrinkan inaad sugdee, arrinka ninka soo tuuray baan kuu sheegayaa. Sakhraan Geestiir oo hooyadii iyo aabihii Godhob lagu soo wasay baa arrinkan soo tuuray oo arrinka keenay social media.
Ninkan waa iska aflagaa doonaya dadaan joogin buu caaya, waqtigiisana waa Ciid Yaaqoob.
Adeer, annagaa idin wasnaa. Fitada waaweyn Gala
Muurka
Ninkaas
Markaa Siciid Yaqoob, Siciid Yaqoob, Siciid Yaqoob, inadeer maya Siciid.
May mulka, may mulka dagaal.
Waa ku salaamaya.
Siciid baan ninka inaad kaan hadlaya sugdee.
Waa ii dhamaatay, waa ku dhamaatay,
Waa kuu dhamaatay.
Maya, halkaada. Markaa Siciidow, inaad aryaalku soo dhex marin khalad waa qaban kartaa,
Ii kaadi, lama soo dhex maraya, ii kaadiya, ii kaadi.
Sii daaya.
Horta ma jeerteen Puntland baanu wadaagnaa, dowlad baanu wadaagnaa, saddex waan ku qardhiganaynaa caawa.
Sii daa. Sii daa.
Haddaa aniga waxaan ku yidhi waa iskaba karnaa, soo maaha? Xaggaygaa tahay caawa, Puntland baa tahay. Anaa ku yidhi aamin. Saddex shayba Puntland kuma quurto: afxumo kuma quurto, dilna kuma quurto, xumaan ay ku xumayso oo ku takoortona kuma quurto, iyo xabsi. Puntland 27 sano aad joogto laguma oran waxaad tahay dhulkaagu xor ma aha, gurigaagu kama talisid laguma oran, oo waa intii Laascaanood lagaa yidhi. Maakhir anu Khaatumaan dhahaa, waa dadaan simanahay, dowladaan isleegnahay oo isku fil baana. Dhowr habeen bay iga weytahay. Khaatumaan dhahaa. Khaatuma intay ku tiri Puntlandna kuma oran, Puntlandna kaama dilin. Odayaashan aad hadda ka sheekaynayso Shabaab baa dilay ee Puntland odaya adiga adeerkaa badhaba xire baa dhintay, hadda cidi dhimatay. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baan dhiman iyo nolol oo naxash saarane oo dhar reero u dhaqaye, asagaan soo furfurno iyo adigaba. Puntland suldaanka guud ee Warsangeliga korontada iyo biyahay siisaa, balse caaqilka Dubays xabsi baa laga dhigay Laascaanood. Waxba ma qariyaano. Waxa u baahan in la xoreeyo in adeer oo maanta xuquuqda u baahan aan kaala hadlayo halkan aan u fadhino waxa weeye waa suldaankeenna. Ha odhani ma xirna, waa kan hadda laguu shidi karaa wiilkan Maxamuud, wiilkan halka odagan halkan Cali Daacuun baa ka hadlaya. Wuxuu leeyahay waa la xiray, ha ankirin. Marka Puntland walaale, odayaasha adeerka ayaa ka sheekeynaysa Shabaab baa dilay, Puntland ma dilin. Jamaalna walaal waa aragnay wiil horgal ah, oday horgal ah, laakiin weliga waxa ii dhiman cilmi iyo siyaasi horgal ah, laakiin waxa ii dhiman aanan weli arag, waxa ii dhiman weligeena aanan arag oo meesha aanan keeninba ambaasadoor horgal ah. Horgal buu noqday Jamaal, anaa hadda qiraya.
Shalayna anaa kuu waday maamulka inaan Khaatimo iyo Maakhir Madowne anaa waday, ka shaqaynayey, u dagaalamayey, anaana dhigay. Marka arkay inay tahay waxa kale, inay tahay Khaatimadii oo la rabo in la qurxisto. Markaan ka maqlay dhagahaygu ay maqleen garaadkoole ku buuxsaan ka rabnaa kooramka. Markaan maqlay dhul Warsangeli ma haystaan, dhulkooda xor maahane, looma dhiibi karo madaxweynenimada, xagee ka talinayaan? Markaan maqlay nooma talinayaan Warsangeli. Intaas markay dhagahayagu maqleen, adeer, maxaa naga filaysaa dee? Inaan sacabka tunnaana rabtaa oo weli sii wadano dee dhignay. Adiguna waxaa wadato maba waaba la yaabanayba. Ma adeerkaa bartana meesha kula dhimato naxashka oo badhamada la xidho oo dharka la dhaqdo oo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu noqdo burukyeer ma waxa kan dharka lagu dhaqo, maxaa la dhahaa? Kan Talyaanigu waxay dhahaaneen lamadaayi, lamadaayi, lamadaaya la furaysaa miyaa Laascaanood kala furaysaa adeerkaa? Doobile, doobila la noqonaysa adeer, doobila la noqon mayno ee adeer, waan iska qabanaynaa wixii horgal nagu noqda. Laasqorena ma imaan karaan, hooyadoodna ma imaan karto. Ilaahayba ma tusinba bad. Ma annaga hadda tusayna marka badda Warsangeli ma tusaya dee. Ilaahay baaba u diidoo ka qariya bade oo bale oo hataa Ilaahay baa macdan ka qadiyey oo dooxo wabiya ka qadiyey oo biyo ilaa iska socda ka qadiyey oo Sool cidlo adejiyey oo xabaalo dul fadhiisiyey Laascaanooda, xabaalo wadareed Muuse u qoday. Halkaas dhowr maxaabiisay ku haystaan bes. Halkaa UN wixii ka soo helaan bay ku cunaan. Marka adeer, dad noocaasa oo adeer aan dhul lahayn, adeer, anagu hor ordi mayno, maamulna kala hadli mayno. Adigana hadday ku dhahaan waqooyi bariyo ku hadal, waxaas waa khiyaaliya beenyaa laguu sheegin. Af hadyeen haddaa noqonayso afhayeenka Maakhir baa tahay, taasaa xaq u leedahay. Taa noqo, khayr Allah ku siiye. Waxaa kana laguu sheegayo lagu leeyahay waqooyi bari iyo dhuhudhuhuda nala hor ordayaan. Waqooyi baridu ma firdhiya? Waqooyi bariga ma odaga faqashini oo sanka dheer baa? Waqooyi barigu anaaba hadday maanta noqoto qiimana waqooyi bariga ka hadlayso, jifi ahaan jifidaydaaba kaaga qiimo badanba. Laakiin waxaanu hadeer waxaanu haddaanu waxaan ku wadnana garanba maynaba. In adeerow, Puntland waxna kaama dilin, waxna kaama xumayn, bas bal korontada iyo biyahiiba na siisaaba. Deegaanadaada Hadaaftimo iyana iyo magaaladii reer Xasanka waxay siisaa degmooyinba, waaba horumarisaba madaxweynuhu Puntland horumarin buu bilaabay iyo dhulka dhiso.
Bal
Haye, haye, sii
Wadadii barameedna waa dhammaatay gaariga xaraga.
Inaa muud gal, nacas nacas dhalay baa tahay, muud gal.
Haye,
Muud gal, muud gal, qof waalan baa tahay.
Muudka.
Horta Siciid nin waalan baa tahay. Inaad horta Siciid nin waalan baa tahay oo wallaahi billahi tala nin waalan tahay. Horta anu waxaan la yaabanahay, horta aniga waxaa iga cilmi badiyey, ninka Warsangeli ee Puntland maanta leefleefaya. Horta aniga ninkaas iga cilmi badiyey. Hataa isagoo haddoona maakhirtiisa baa aaminsanaado ninka ragga Warsangeli, laakiin ninka Warsangeli ee maanta Puntland leefleefaya ee Puntland hadda ninkan waa Dubays. Warsangeli bay kala degaan buuraha Calmadow wadaa dega. Cumarna waa degaa, qayb baa ka degtaa. Aad degtid inaad ergacriye ninkaagii shalay, ninkii la oran jiray buuraha Calmadow maanta ee qudaartii iyo dhibcadii iyo markuu arkay uu maanta uu u adkeysan waayey nimankii Majarteen u adkeysan waayeen ee Cumar Cismaan Maxamuud Saleebaan ay nimcadii u adkeysan waayeen, watay Al-Shabaab ka dhigeen. Adeerkaa oo ugu weynaa ninkii la oran jiray bahalkii Al-Shabaab ka dhigeen. Adheen waa Al-Shabaab watay dheheen. Watay buurihii ay dabceen macdanta ku weeraraan, watay say doonaan yeeleen. Shalayna watay Siciid Cabdilaahi Deni Al-Shabaab ma dilin oo wallahi Al-Shabaab ma dilin oo bilaahi ma dilin oo talaahi ma dilin. Sideedan anigaa ku dhaaranayo oo wallow bilow talayna u dilay maan ku waxaa dilay sideedaa nin Siciid Cabdilaahi Deni, Siciid Mulaaxo baa dilay, Siciid Futa weynaa dilay oo sideeddaa oday dilay. Wuxuuna u dilay ninka la yidhaahdo inuu meesha inaad inaad naga dawacaayna waa wasaynaa be.
Aflagaadada dee, aflagaadada
Siciid Deni muxuu yahay? Hooyadiisa la wasaaye, waaba la wasaaye, caadi baa loo wasaa.
Cayda inaga daayo.
Inaad proxy and mosian baa la isticmaalaa.
Dee meegan idiin sii daynaya, bal joog haddaba dee adna fuul
Inaad muud galde, proxy and mosian baa isticmaalaa. Waa la wasaa.
Madaxweyne dadka isu lagaadin haddii kale Siciid
Inaad Siciid Deni waa la wasaa.
Xawaalada ka shaqeynaya.
Waa la wasaa inaad Siciid Deni
Badhama xiro iyo Firdhiya.
Muud gal, inaad muud gal.
Cumarka dhiiqadaa baan ka xiranayaa iida.
Inaad muud gal. Waxaan waalanay inaad shul marayo. Adigu horta qolka ma cid baa la damqanaysaa mise adaa qolka leh? Maxaa kaa galay Puntland? Nin sore Somaliland aad tahay, maxaa kaa galay? Annagaa jexjeexaynay iyada iyo hooyadeed baa annagaa jexjeexayna.
Aamusnaa wato xabaalaha lagu sheegayay.
Haa, inaad gaari aama xabaalaha la sheegayo wadada xabaal lagu sheegaya aamusta inaad gaari.
Inaad argacliday haddii ay hadal tahay, ninka yidhahdo Siciid Qaryaqaanow, ninka Dhulbahante isagoo wax iska celinaya buu xabaalo qotay, laakiin adigu gunimaad qaybtay. Naclaa hooyada kale maanta dama jarteen dabada u ruxaysa. Waa kugu ayaan daran maanta Majeerteen dabada ruxday. Maanta anaan anugu waqooyi bari ma aqaanin, Maakhir baan aqaankaasi taaganahay, waa kugu qaadan lahaa. Laakiin maanta waxaa leedahay anigu sidaan aanahay ma jarteen maal ma jarteen anaa wasaniyo. Fuck you, ma jarteeniyo, fuck annagaa le. Majarteenku maxay yihiin aad ka hadlaysid? Annagaa wasna. Deegaankaagii bay balanbaliyeen, dhulkaagii bay balanbaliyeen. 30 sanaad dayac iyo darxumo ku nooleed hooyada annagaa wasnay. Maanta waxaa leedahay dhacaashaasha Galgala beeraheeda qudaxda badnaa maanta tegi karin oo Al-Shabaab lagaaga dhigay. Annagaa daba annaga kuu sheegayna adeer Calmiskeed Calmadow baan leeyahay. Ilaa hadda Calmiskeed baad ku dhimatay, waa Warsangeli ku dhimanaya. Maxay ugu dhimanaya ninka Warsangelnimo? Calmadow ku dhinto miyuu Ceergaaba ku dhinto? Naclaa hooyadaa ku yaalay. Ninka maxaa ka galay Calmiskeed? Siciid Cabdilaahi Deni wiilashii uu ku laayay siro badan baa meesha soo socda oo qarxaya oo TikTok aanu ka qarxinaynaa, oo arrimo badan baanu TikTok ka qarxinaynaa, oo weliba bilow caddayna u keenaynaa in askarta Warsangeli loogu rido bahalka la yidhahdo, waxaa loogu ridaa rasaasta caag baa loogu ridaa. Adeer, shishe lagala dagaalamaya, adiguna meel ba su'aal ka ordaysaa. Meel shishe baa lagala adigu soo ka ordaysaa. Sideed nin oo odaya baa halkaa la dhigay oo Siciid Cabdilaahi Deni dhigay. Ma hooyadii soo wasan sideedda oday iyo Siciid ninka dhahdo Jamaal baa tiri caawa horgal Siciidow. Horta markaasaan aanu ku dhigay inaan waalan tahay, markaasaan ku qiray. Ma fahantay? Reerka Dubays la dhahno laguma caayi karo. Nin waalan baa tahay, nin waalan reer looma caayi karo. Waayo haddaan lagu caayi karin dhulkaa 19 qolba Boose ku yaallo oo ay leeyihiin Xuseen Ugaaryahan leeyihiin oo jiingada laga wada qaaday oo Majarteen ka wada qaaday. Hooyadan annaga hoosnaan haddaba annagu haddaan nahay ama badhamo xidha ha ahaato ama kan ahaato, annagu gunnimo ma qaayimayno. Nin Majeerteenana hooyadiisaa la wasaa baan ku yidhi. Dhul dambe Warsangeli ka talin maayo, dhulkiisu ku ekaanaya. Markuu dhulkiisa ku ekaado, dhulkiisa hadda nin dhulkiisa ku egyahay. Annaga weliga dhulkayga Majeerteen kama talin, laakiin Deni Mulaaxo Majeerteen yaa wada caayinbe. Mulaaxo oo Deni ah oo futada laga waso oo marna uu waso ninka dhahdo Brexian Mexan uu ku waso ninkii la oran jiray bahalkii hadeertana meelo kale u socdaa. Inaad gaani annaga hanagu xayasiin, hana noo keenin, hana noo bahalkayn. Laakiin caawa waxaan ku aamin lahaa adoo dowladdeedaan aaminsanahay, sidanaan ahay, dowladdeedaan bahalkaysanahay, inaad waa ku aamini lahaa. Laakiin Maakhir baan aaminsanahay caawa haddaan leedahay ku aamini. Laakiin Majeerteen baa sidana sudaanka guud gurigiisa leerka u baxa baran oo dhan isagu hooyadooda Majeerteen ma hooyadooda leh? Hooyada u keentaan xagga Majeerteen waxay haysan tahay sudaan bay leer siiyaan. Suldaankaaga leer siiya keegan, sudaanka guud ee Warsangela leer ma siiyaan, cidna leer ma siiyaan. Marka inaad gacay waxa weeyaan, adigu waxa weeyaan annaga hanoo soo doono futamada waa noo hanoo xayeysiine taada iyo waxa ka hadashaa suldaan ninka kan aan xidhnayn ka hadal. Annaga aan nala soo gelin barya culus iyo hooyadu wax wasay aan nala soo gelin halkaa naga dhig annaga reeraha oo taada ka hadal, danta ka hadal.
Muudka gal, muudka gal haddaba. Sii daa, sii daa ninka la yidhaahdo haye.
Wuxuu yidhi allow nimaan wax ogeyn buu yidhi ha cadaabin. Ninkan looma sheegin inuu yahay nin Warsageliya oo Sanaag degan oo xaqba u lahaa inuuba 60 50-50 xaq uma lahayn, 60-60 buu xaq u lahaa, 60-40, 60 kana isagu qaato, 40 kana uu siiyo dadka aan uu laga tira badan yahay aan dhulka lahayn. Waxaan rabaa marka Puntland qiimaha uu ku lahaa iyo qiimaha uu hadda haysto. Horta ninkan waa horgal, horgalna wuxuu yahay kuwii shalay horgallada la ahaa. Ninkana waa Falastiin oo waa Cumar Warsagale, Cumar buu ka yahay Falastiina. Anugu nin Dubaysaana, isagu waa Falastiin, Falastiin buuna la midoobay. Waa Falastiin balas Falastiin iyo tiinkaabood waxaa kuu sawirmaya labada xisbiya Falastiin ka tirsan ee dhagaxa ku dagaalamaa kuusoo sawirmaya. Anu nin Dubaysaana, badhamadana ma xiro. Puntlandna inaadeer kuma dulmin. Calmadow iyo Calmiskoodba Shabaabka iyo Daacishku waa wada galeen. Argagixisa wey, adduunkao dhan bayna joogaan, Soomaaliyana waa wada joogaanba inta ugu badan. Dhibna dadka waa ku haysaa, dowladuna waa la diriraan. Laakiin Shabaab waxaan ahayn oo argaxiso ahayn oo adigoo aan cidna labadaasba Al-Shabaab argaxiso kooriyoonayn, aan dhib ku haysan, horgol u noqonin xun oo Laascaanood jooga oo Sool cidlo ah jooga, aan waxba haysan oo baahan oo aan qadayn oo maxaa la yidhaha horgal shalay ahaa oo ilaa garaada ilaa reerahooda dhan nasabadoodaba ay reero kale hoos fadhiyeen, harsanaya calankooda laga xoreeyey oo loo dagaalamay oo daaradoo dhan dhiiggooda u daatay oo xabaalihii Laascaanood dul fadhiya baad maanta horgal taa ku soo diray oo gondon ku adeegsanaya gondon, adoo nin Warsageliya oo Sanaag leh oo milxa leh oo dahabkiya oo majiyahan oo macdantiya leh oo balligii Dhahareel leh Oo biyo lahwa waa Baran cabay, oo nacalaabaha ku yaala Baran iyo Hadaaftimo iyo Laasqoray iyo Ceelaayo iyo Dhahar iyo meel kastaba leede. Ilaa jannada miyaan ku siiyaa oo Ceergaayo ku geeyaa? Intee kuu wadaa horgalladii xunxunka ahaa ee Laascaanood fadhiya oo maanta horgal kaa dhiganaya? Bal nin shaqadiisii, adiga shaqadii uu ka shaqaynayey, weliba uu degmadiisa caasimadda ahayd iyo gobolkiisa Sool oo idil ku bixiyey, oo dhiigga Daarood ku daadiyey, oo Tukaraq loo bixiyey, xataa dagaalka la ogaa oo kaaraha loo saaray Buuhoodle, baad maanta waxa u tahay horgal gondhan u tahay, ka fariisaa gondhan u tahay. Oo ina adeero waxa kuu muuqan weyday. War Jamaal anagu naga dhashay, horgalna waaye. Nin kastoo qaata cad quureed waa horgal. Nin waxaad hadda kaa celcelin laanahay bahal. War nin Warsangeliyaa tahee, ninkani waa nin Dhulbahanta ahe, horgal uma noqon karta, ka joog. Puntland baa qiimo ku leedahay. Puntland adiga anaa ku dhahayee, Puntland adiga cidna kuma dirin badhamada inaa xirto, ada isu diray. Madaxweyne Gaasoo hadlayaad shaafka faraha u saartay oo u xirtay gam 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 suudkiisa, cidnana kuma dirin. Laakiin hadda shaqada waaba laguu dirayaaba dee, shaqaa qabataaba la arko adigoo isdirtee. Tan hadda waaba laguu dirayaa ee ka joog baan ku leenahay intaan laguu dirin. Dhulbahanta ma naxan, waa kuu dirayaan wallah. Adeer Puntland adeer kuma dilin, adeer Puntland kuma colaadin, adeer Puntland Al-Shabaab kuma keenin, adeer Puntland waa ku koolkoolisay, hooyayaabay kaa dhigtay. Suldaankaagana ina Cabdisalaan, adiga adeerkaa, adeerkaa waa adiga adeerkaa, biyo bilaasha iyo koronto bilaasha iyo guri cusuboo bilaasha iyo gaari bilaasha dee adeer siisay. Dowladdu ka mid yahay wey, suldaankoodiiba u yaqaanay, kuraasta uga kacan, Garow waa lagu soo dhaweeyaa, Boosaasaa lagu soo dhaweeyaa. Degmooyinkaagii baa adiga hadda laga dhigayaa magaalooyin, tuulooyinkaagi baa hadda degmooyin loo dallacay. Waa lagu korkor koolkoolin baa lagu wadaa, koolkoolin. Wadadii barameed baa lagu dhisay. Intaa kuwa aan ku tarin baa kugu gacmahaadinaya, been kuu sheegaya, oo raba inay adiga kugu dul xoroobaan, oo rabaan adiga kugu dowlad kugu dul dhistaan, oo rabaan adiga inay wax kaa dhigtaan. Adigaa la rabaa, adigadaa baa la rabaa in wax lagu cuno. Waxa kan Khaatumadu aday wax irsaaqad kuu soo doonatay, nimanna adiga irsaaqad kuma soo doonan, adiga ku koolkoolinayaan.